Alxamdu lilah thumma alxamdu lilah, cawdatan xamiidatan litaa'irati alazraq. Waa Ilaahay mahadii oo wax lagu farxo 34 sano kadib inaan aragno duulimaad toos ah oo ay fulinayso Somalia Airlines. Somalia Airlines waxaa la aas-aasay 5-tii bishii March sanadkii 1964-tii, iyadoo ay ahayd diyaaraddii calanka u siday dalka Soomaaliya, xarunteeduna ahayd Muqdisho. Waxay joojisay shaqadeeda sanadkii 1991-kii, xilligaas oo u bilowday dagaalkii sokeeye, balse dowladda Soomaaliya ayaa dib u soo nooleysay diyaaradda 28-dii bishii Luulyo sanadkii 25-tii. Waxaa la dhisay diyaaradani ama Somalia Airlines, duulimaadka Soomaaliya, sanadkii 1964-tii, ayadoo ay wada leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Alitalia. Duulimaadkeedu waxay tegi jirtay magaalooyin waaweyn Yurub, Bariga Dhexe iyo Afrika sida Qaahira, Roma, Frankfurt, London iyo Nairobi. Diyaaradihii ay isticmaali jireenna waxay ahaayeen Boeing 707, Boeing 7, Boeing 720 iyo Airbus A331. Sanadkii 1991-kii, dagaalkii sokeeye awgii, Somalia Airlines waxay joojisay dhammaan duulimaadyadii gudaha iyo dibadda, ayadoo diyaaradaheedii haray ay howlgabeen sanadkii 2002-dii iyo sanadkii iyo sanadihii ka horreeyeyba. Dowladdu waxay waday qorshayaal lagu soo celinayo calanka diyaaradda. Dib u soo nooleyntii Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayaa 28-dii Luulyo 25 ku dhawaaqday in si rasmi ah loo soo nooleeyey Somalia Airlines kadib 34 sano oo ay maqnayd qalabaynta cusub. Waxaa la saxiixday heshiis lagu soo iibinayo laba diyaaradood oo nooca Airbus ah A320 ah si ay dib ugu bilowdo adeegyadii duulimaad. Muuqaalkan waxaan rabaa laba arrin inaan kaga hadlo. Midda koowaad waa soo noqoshadii diyaaradihii Soomaaliya ee duulimaadka caalamiga ahaa 34 sano kadib. Arrinka labaadna waxaa weeyaan arrin iga yaabisay oo qof walbo arkana ka yaabisay. Yacni erigta markay kaa badato waxaa doonta iska sameyna, mogtahay? Ilaan Soomaali horan waxay tiraa: calool baahan calool gaajaysan, calool dhergan calool baahan waxba uma ogto. Shimbir waa shimbir. Hadda miyaad ka bixin lahayd $346,000? Qof Soomaali ma ka suurtowdaa? Micnaha mogtaha mar Ilaahay duu taajirnimo iyo caqli fiican waa dhif iyo naadir qof isku haysta inaad aragto. Marka taajirnimada iyo dhaqaalaha markuu kaa bato, caqligii lagu shaqayn lahaa yaa eber ku noqonay, 0% u tegi. Laakiin markay faqri iyo gaajo iyo qub iyo qaca soo marto, Ilaahay maskaxu kugu deeqi. Arrinka labaad waxaa weeyaan ciyaab kale waa qolada ahayd Sacuudi Carabiya oo axmaqnimo meesha ugu dambeysay maraya. Shimbir nooca gorgorka ah oo lagu soo koriyey waddanka Canada ayaa lagu kala iibsaday gudaha dalka Boqortooyada Sacuudiga. Lacagtii abid ugu qaalisanayd ayaana lagu kala gatay. Gorgorkan oo lagu soo koriyey dalka Canada ayaa lagu kala iibsaday $346,000. Intii u socday suuqa xaraashka ee Sacuudiga, suuqaasi oo ka dhacay magaalada Malham oo qiyaastii 65 kilomitir u jirto ama ka xigta waqooyiga magaalada caasimadda ee Riyaad. Dalabkan kala iibsiga shimbirka ayaa ku bilaabmay 53,000. Tartan kala iibsiyeed ayaa bilowday, yacni ficiltan aniga kaa gadani, anaa boqolkaas siini, anaa 200 kaas siini. Ugu dambeyn wuxuu gaaray $346,000, taasaana lagu kala iibsaday. Mablaqun law wuzica jiyaaci ahli Gaza la atcamathum xawlan biakmalih. Waxaan waa mablaq iyo lacag haddii loo qeybiyo dadka ku maanta ku tabaalaysan, ku dhibaataysan Gaza, sanad dhan ayay quudinaysaa. Ka waran lacagta hadduu u diri lahaa reer Gaza maanta, aakhire wuxuu tari lahayd, adduunkana sharafuu ku heli lahaayo, de qof wuxuu noqon lahaa walaaladiisa garab istaagay. Laakiinse qof dhergan qof gaajaysan waxba ma ogo. Waxaan aad arkaysaan ee Sacuudiga ku nool ama Jasiiratul Carabi badankeeda ku nool, Jasiiratul Carabi marka lagu dhawda kuma jiraan Ciraaq iyo Suuriya iyo waxyaalada kuma jiraan. Dadka inta badan kalama garanayaan ee ku nool Jasiiratul Carabi, ha noqoto Sacuudiga ha ugu horeysee. Qurayshtii ama Carabtii qulaska ahayd ee saxda ahayd ma ahan. Dadkan waa dad la dhalan bedelay. Macnaha waad ogtihiin khilaafada Islaamka markii ay ka wareegtay Madiine, ay ka wareegtay oo ay u wareegtay Ardu Shaam, kadibna ay halkaas iyo Ciraaq u wareegtay, khilaafadii Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta iskaga dambeeyeen, dad fara badan oo acaajimta kale ayaa soo galay. Dadkii inta badana degana Xijaasna waxay u guureen oo u wareegeen halkaas iyo Shaam iyo Ciraaq ay aadeen. Marka dadkii halkaa ku noolaa oo islaamnimada qaatay ayaa moogta qofka marka islaamka uu islaamo wuxuu jecel yahay markii Qur-aankii uu barto tafsiirkiisa iyo axaadiistii oo dagaaladii nabiga uu galay looga sheekeeyo, qofka wuxuu jeclaan inuu meeshaas tago si bal uu un aathaar iyo waxyaala uu usoo arko meesha aayadaha ay kusoo degeen, dagaalka meesha ka dhacay ya. Marka qolooyinkaasa badagooda inta soo guureen, waxay usoo guureen Xijaaz. Dadkii meesha deganaa waa laga tirbatay. Marka dhalantiitaa ku dhacay, way isguursadeen, way isdhexgaleen, waa laga batay. Dhaqanka waxay qaateen Yurubiyaanka iyo Griiga iyo waxyaaladaas yaa ku batay. Ilaa markii dambe xataa naxwaha sababtu ku yimaada maxaa waye in la qoro waxaan luqadii yaa bedelmatay. Dadkii markuu isdhexgalay waxaa la arkay dadkii oo luqadda Carabiga ku hadlay laakiin qalad fara badan samaynayo oo faacil jaraayo ayaad arki. Marka sidaasay naxwadan ku bilaabatay. Marka dadkan aad arkaysaan badagooda ee Sacuudiga joogo ma ahan dadkii yacni Carabtii khulaska ahayd, waa dhif iyo naadir, way yaryihiin, waa yaraadeen kuwaas. Waa laga Sacuudiga oo yaraan waxa ku nool malaya 34 milyan ama 35 milyan miya. Mar aan kuwa la sheegay waxay u dhahaan 10 milyan waa dadka kale ee Bangladeshka iyo Hindida iyo waxyaaladan, 20 milyan ee Sacuudiyaan ah. Laakiin aniga sidaas ma aaminsani, waxaan dhihi karaa bal cagsigeeda way, yacni dadka Carabta saxda ee Carabna hadda sheeganayo, Carabta saxda ahayd haddaa la tiriyo waa aad bay u yaryihiin. In badan waxaa jirta iska sheeganaya oo meesha ku nool oo awooyadoodii hore halkaa deganaa 1000 sano ka hor camal soo degay. Marka qofka meesha 1000 sano ka hor awowgiisa degay ee halkaas deegaan u ahaa, markii weydi wuxuu leeyahay Carab baan ahay, soo maha? Laan hooyadiisa laga yaabaa inay Carab ahayd ama abiisa laga yaabaa inuu islaan kala guursay, abii Carab ahaa. Marka adi isdhexgalaa dhacay, dhaqankooda inta badan waa la bedelay. Qofkana hadduu mar dhergo wuu duqoomo, wasiisa mugta. Maanta dhan haddaa cunto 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 saa u cunto, maskaxdaada way yaraani oo wax aad ka fikiriba ma lahan, aakhira ka fikiraynin walaa walaalkaada gaajasana ka fikirinin inaad garab istaagto. Marka sidaasi ayay ku dhacday. Muuqaalka maanta suu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laydka iyo sheerta waa shidaalkeenne. Marba haddii muuqaalka uu kusoo gaaray, culays kugu maahan inaad like saarto, hadduu subscribe ku ahayna subscribe saarto.